Runtii waad ka warhaysaan ajandihii shalay lasoo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajanda looga hadlaayo COVID-19. Waxaa wax lala yaabo ah, laga xumaado ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah, runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaan aaminsannahay ajandaha lasoo diray ee COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajanda aan la yaabnay. Ajandaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajandahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajanda kor ka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa. Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad og tihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inuu shir ugu socday Xalane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday, uu diiday inuu dadka la fadhiisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado. Sidaa darteed kulankan maanta waxaa waaye oon rabnaa dadka inaan u sheegno, Soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo. Baarlamaankana waa inqilaaban yahay, waa baarlamaan inqilaaban. Waayahan o dhan baarlamaanka waa iska inqilaabnaayo, villada waa inqilaabnaa, baarlamaanka waa inqilaaban yahay. Runtii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu baarlamaanka uu rabaa inuu sharciyad beena inuu siiyo. Waxaan ugu digaynaa xildhibaanada ama ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan la gelin dhibaato iyo dib u dhac iyo fowdo iyo qalalaaso. Inqilaab inuu jiro waad u jeedaan, 200 oo ciidan oo nabad sugid ah oo dhar cadaha la soo geliyey. Hadduu kulanku kulan caadi yahay, maxaa lagala soo doonay nabad sugidda? Dadku ma aqligay la'yihiin? Waad u jeediin, indhihiina aad ugu jeedaan, waad arki kartaan kor haddaad fuushaan waxa fadhiya ilaa iyo 100 dhallinyara oo busooladeed ah kor fadhida. Marka sidaa darteed aqalkaanu maanta waa inqilaaban yahay, meeshaan u soconnana waa halkaas. Waxaa la rabaa 10 qofood inay ajando beena keento oo la yidhaahdo doorashaan ka hadlaynaa, halkaas ayaa loo socdaa. Taas waa inaad ogaataan. Extension baarlamaan sharciyadiisa ay dhammaatay oo mudaxileedkiisa ay 4 sano ahayd ayaa waxaa la leeyahay wuxuu siinayaa extension oo ka shaqaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa ugu digaynaa, aqalkaana maanta inay waxaas ka socdaan ayaan caddaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.